Cabashooyinkaasi waxa weeye, degmada Afmadow waa degmo weyn. I think so, waxaan filayaa Soomaaliya waa degmadii labaad oo degmo loo magacaabo Afmadow.
Dowladda.
Soomaaliya oo dhanba saan filayo. Waa degmo aada u da-weyn, marka ma haysato, ma ayan helin waktigeedii waxyaabihii baahideeda ahaa. Kadib dagaalka civil warga markuu dhacay, degmada Afmadow dhibo fara badan oo khaas ayaa ku dhacay. Soomaaliya oo inteeda badanba kusoo jabtay, dhibaatooyin yaryaroo iyada qudheedu gudaheeda ka jiray, marka wax badan oo ka jirina wuu baaba'ay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabaha hadda xasaasiga ah. Waxna waa dee wax laga kaban karo oo wakti qaadan karo, waxna waa wax hadda in wax laga qabto u baahan. Waxaa jira Afmadow waxay lahayd ceelal, way gureen ceelasha Afmadow. Afmadow nolosheedu waxay base ahaan ku xirneed xoolaha. Xoolihii ma ay haystaan ayagana caafimaad iyo biyo labadaba. Mar hadduu dadkii biyo waayey, xoola intay biyo ka helayaan? Lifeka ay ku nool yihiin dadkaasi waa xoolaha. Marka dhibaato adag oo noocaas ayaa ka jirta xagga biyaha ah oo aada serious u ah. Waxaan rabaa qodobka labaad, xaaladda caafimaad ee district Afmadow. Iyaduna waa mid sidaan horeyba kuu sheegay aada u dhibaataysan, basanbaas adag iyo dhib adag uu ka jiro, da'yar fara badanna ay ku lumayso. Marka iyadana inaan gaarsiiyo ciddii de ay istaabanayso iyo mas-uuliyadda dowladdaba iyo ciddii markaasi rabta inay maaragtay wax ka qabato ama dee danaynaysa human being ahaan inay aadamiga wax u qabtaan, sida hay-adaha umuurahaasi daneeya.